Gaalkacyo markii la heshiisiyey, waxaa lagu daray masaajid baa lagu diriray. Marka waxaa la yidhi salaada casar iyo salaada duhur qolada waqooyiga ah tujinaysa dadka, salaada cishe iyo salaada maqribna qolada koonfurta oo maxaan ku rahdaa Galmudug baa tujinaysaa leh, salaada jamcada iyo salaada subxina Soomaalida kaloo degan meesha. 7 beri markii la tukanayay, annaga qoladeena waqooyi waxaan aragnay labada salaadoodna la siiyey inaysan aamiinba lahayn oo ay bila aamin yihiin. Marka waxaan irniyahow, sidaan Talyaanigu gobolka Mudug waana laka sheeganayaa, laba salaadood aamiin lena reerka laysuma dari karee, labada salaad aynu mid helo oo aamiin tale, ama cishaha ama maqribka, iyaguna duhurka iyo casarka ha qaataan. Markii salaadii adugu waa la heshiiyey, waxaa la yidhi salaada maqrib cishaha ka dambeeyo, isagana aamiin leh. Salaada maqrib oo nabada laga hadlaya, marka nabadda waa in la qeexo oo ninka saaca tujinayo masaajidka waa in la buuxiyaa la yidhi, innagu aan buuxino si markuu faatixada dhameeyo waladaalin aamiin markuu yidhi meeshii laga sugaayey, si uusan aamiinba u maqlay, innaga waa inaan buuxino masaajidka. Waa la buuxiyey. Ninkii ta salaaddii dhameeyey yidhi waldaaliina aamiin buu waaye, isagoo xoogaa salaati sahwi ku jiru dhameeyey salaaddii. Wuxuu isirniyahow, ma aayadaa ma maalmaa jira salaadda aamiin aysan lahayn? Adigu hameenkii fadhi kudiradii baa la tegey. Cishihii kee hor waxaa layniyo saasaa dhacday, maxaa xal ah? War waa hawl baa la yidhi, aynu buuxina innagana masaajidka caawa. Masaajidkii bay soo buuxiyeen. Qoladii kumaysa talagelin cishaha inay buuxiyaan oo boosaskii buuxshaan. Aamiin nin tukada iyo ninaa tukanba masaajidkaa la soo galay. Aamiin weynaa yeertay. Marka laba tilaabo inta hore u baxay soo jeestay biyo, tolkaygu ha jabin kulaha. Marka tolkaygu ha jabin buyo marka aamiintii weyneed u maqlay. Marka waxa weeye, annaga dadkan wax isugu darnay.